Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaran. Waxaa qayb ka noqon doono go'aamada kasoo baxay isimada dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Go'aan wadajir ah ayay maanta ay qaateen shir uga socday maalimadii shalay ilaa iyo maanta ee waxa ay soo saareen ugu dambeyn inay go'aan mideysan ay ka qaateen inaan lasoo xuli karin 17-ka xildhibaan ee dooda badan dhaliyey, kuwa hadda joogana aan loo kordhin karin. Sidoo kale waxa uu shir dhowaan ooga furmi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Gaashaamo SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo oo inta badan isku haystay dhul xuduudeedka. Sidoo kale beesha Garxajis ayaa ka shaqaysay ayaa la yiri in heshiiskaasi uu si wadajir ah uu qabsoomay, isla markaana hadda kasoo shaqaysay qaabkii loo wada fadhiisan lahaa. Habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Burco iyo Hargeysa dagaal gacanka hadal isku bedelay, kaasi oo dhex maray qaar ka mid ah dadka shacabka ee beesha Habar Jeclo iyo weliba xukuumadda dad ay soo adeegsatay, sida xogaha aan ku heleyno. Dhalinyaro fara badan ayaa xabsiyada loo taxaabay, kuwo badan ayaa ku jiro jeelasha iyo weliba isbitaalada. Guud ahaan arrimahaas ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa oon ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socday. Gooni oo soo dhawow. Maanta way hadleen garaadadu oo arkaysay isma dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Waxay soo saareen go'aan ah in aan lasoo xuli karin 17-ka xildhibaan, kuwa hadda jooga aan loo kordhin karin. Gebi ahaanba mid kasta oo garaadada ka mide waa hadlay.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Garaadadani SSC Khaatumo wixii laga filayay hadda ayay kusoo dhaceen. Marka hore waa la kala shakisnaa, garaadada midba gooni uga hadlayay, xaaladdu iskuma toosnayn, shacabku shaki buu qabay. Marka kala faquuqii iyo qubqubnaantii la qabay ama la shakiga laga qabay in 17-ka xildhibaan lasoo xulo meesha way ka baxday. Mar haddii garaadada isku imaadeen oo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan uu gogasha fidiyey, dhammaantoodna ay yimaadeen garaadadu, waxay noqotay waddo fiican oo la maray. Waxayna sheegeen in 17-ka xildhibaan in lasoo xulo ay ka doorbideen in SSC Khaatumo mid ahaato, taasoo markaas dad weyn, dad badan dhabarjab ku ah sida Somaliland iyo Puntland. Marka arrintaas waxay marka wax weyn ka tari doontaa deganaanta dadka shacabka, halgankii SSC Khaatumo ay u gashay, dhibaatadii iyo dhiiggii markaas meeshaas ka dhacay Laascaanood oo dadku ay xasuustaan. Marka guul weyn ay SSC Khaatumo usoo hoyatay.
Horta dood badanaa taagnada habeennimadii xalay. Dad badan hadlay waxay lahaayeen ninka la yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu qandaraas la galay beesha Garxajis, isla markaana intay xukunka ka qabanayaan yuu sugaya oo maalin allaali maalinka iyaga xukunka ay qabtaan dee waa boodayaa bay mataqaana ayay lahaayeen. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali isagana mataqaana waxay ku dhaleeceynayeen ay lahaayeenba Dhanka Puntland buu u jeejeera oo isaga mataqaana xulitaanka qayb ka noqon doono.
dhanka Puntland. Aad iyo aad.
Laakiin de maanta waxaa aragtaa in waxaasoo dhanba in ay mataqaana waxba kama jiraan inay noqoto.
Aad iyo aad. Horta si markaa u fiiriso waa run, dadka waxbay isla dhex marayeen, shakigana waa badnaa. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa yaan lees aaminin, waxay dhaantay ha lees aaminin, yaan lees aaminina dhaantay leeyahay. Marka arrintii horta waa laga shaki baxay, garaadida arrintooda way soo muuqatay, meel cad ayna kasoo dhalaaleen, dadka shacabkana way qanciyeen wadadaas haddii la maro, inkastoo ay sheegeen in gogol nabadeed ay dhiman tahay oo furan tahay, oo ah in maxaa yidhaha Puntland iyo isku yimaadaan Harti oo dhan, gogashaas weli ay taagan tahay, laakiin waxay isla garteen inaan lasoo xulin 17-ka xildhibaan. Arrintan marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in Somaliland dib ugu celiye rabo, ninkan Garaad Jaamac Garaad Calina oo rabo in Puntland dib loogu laabto, arrintaasi dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Laakiin shacabku waxbay iska qiyaasayaan, wax rasmiya laakiin ma aha. Waqtigii garaadada mid ka mid ah wax jiidi kara waa lasoo dhaafay, hadda lama jiidi karo, qof wax ma jiidi karo. Ninka hoos inta maamul u tago wax ka cuno markaas yirahdo waan keena, isagu ku keeno waa adag tahay.
Aad u weyn.
Sababtoo dhalinyaradu waxay yidhahdeen haddii 17-ka xildhibaan lasoo xulo, jiidaha hore dagaalka waa soo faarujinayna. Taas naxdin weyn waay. Halgankii dadka dhintay iyo dadkii oo dhaawac soo gaaray iyo burburka hantideeda meel cidla laga soo qaaday. Marka hadda arrintan lagama laaban karo, waana la cadeeyey, waana mowqif midaysan, dhabarjabna ku ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi Cabdi labaduba.
Labaduba.
Mid walba wuxuu doonayay inuu gaarkiisa u helo xildhibaano SSC Khaatumo ka yimaado, ama markaasi in Somaliland dib loogu celiyo ama in Puntland dib loogu celiyo, midood ayay markaasi nin walba oo rajo qabay. Rajadaas meeshay kasoo dhamaatay. Siciidana waxaa la dhahay isku tasho, go'aankaada gaar, xildhibaano adigu marka haddaad dhehaysa xildhibaan aan dhoobtay aan ka samaysana Garowe, annagana ma matalaan, adag ku taallaa. Marka deegaanadeena waxba lagama soo xulayo doorashada. Marka hadhow qof iyo codka ama deegaan doorashada haddii meesha laga saaro, hadhowna waxaa waaye haddii lacala dhacdo qof iyo cod kale, dhulka SSC Khaatumo ka talayso kama dhici karto.
Saasay noqonaysaa.
Halkaasaa lagu kala baxaa oo meel cada lagu kala baxay.
Waxaa jiray shir hadda la doonayay ama waan waan baa dhex socotay beesha Habar Jeclo iyo beelaha mataqaanaa ee Dhulbahante. Intaanan taa aanan gelin, waxaa ka horreeyay habeenimada xalay wixii ka dhacay Burco iyo Hargeysa labaduba. Beesha Habar Jeclo oo kulan ku qabsanayso dowladda markaa dhex gashay, isla markaana waa la kala ceeray dadkii, dad baa la xirxiray, kuwa dhaawacyo ah.
Dhaawac culus soo gaareen, kuwa xabsiyada mataqaana ku jiraan.
Aad iyo aad.
Waxay dowladda ka shaqeynaysaa la yiri waxaan colaad ka ahaynba ma ogolinba.
Horta Waa sax. Horta Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay dareemeen in beesha Habar Jecel beriya lasoo dhaafay shirar ay leedahay, shirarkaasoo ay doonaysa in beesha Dhulbahante ay kula heshiiso. Arrinta marka shakiga keenta waxay tahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu diidan yahay in Dhulbahante iyo Habar Jecel heshiiyaan oo colaaddu meesha ay ka baxdo, Muuse Biixina qof hadhow garab u noqdo uu waayo.
U waayo.
Arrintaas ayuu ka cararaya. Marka shirarka ka dhacay Burco iyo maxaa la yidhahdaa iyo Hargeysa isku mar ayaa markaas lagu bilaabo dagaal iyo foodo iyo maxaa la yidhahdaa qubqubnaan iyo dhib ayaa lagu bilaabay. Gacanka hadalaa ka dhacay, waa run, dad baa dhaawacmay, dad baa ula watay xataa oo meesha ka dhex muuqday oo dadka rabay inay ku garaacaan. Marka xaalad halis halkaas ka dhacday, xalayna waan tambaahinay, haddana weli way taagan tahay oo dadku waa isku ciil qabaan. Marka Muuse waa run, waxaan nabad ahayn macnaha ayuu ka shaqeynaya. Wax nabad Asaga colaada dan ugu jirtaa, nabad ma rababa.
Isaga colaad badan ugu jirta.
Marka in Dhulbahanti iyo SSC Khaatumo isku soo dhawaanayaan, SSC Khaatumo iyo Dhulbahanta iyo nimankan la yidhaha Habar Jeclo inay isku soo dhawaanayaan dareemay, taas ayuu diidan yahay.
Dareensan yahay, og.
Sababta hadda dagaalka loogu qaaday deegaanadaas kale iyo sababta hadda dhibaatada ayaga loogu hayay waa isku mid, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Kulan baa dhici doono lagu heshiisiin doono beesha Habar Jecle iyo Dhulbahante. Waxaa la sheegay in beelaha Garxajis inay mataqaana kaalin mugli inay ka qaateen inay isku soo dhaweeyaan. Waxaa jira waxyaaba badan oo lagu heshiiyey iyo waxyaaba Aada u weyn.
shuruudo badan oo laga gudbay ha. Horta kulankii Dhulbahante iyo Habar Jeclo wuu dhici doonaa. Markaad garaada SSC Khaatumo ay hadda shirarkooda barnaamijyadu ka dhamaadaan kadib, waxaa shir ka dhici doona deegaanka la yidhaha Gaashaamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaa loo arkay meel dhexdhexaada, garaadaduna imaan karaan, qoladan kalena imaan karto. Marka safety halkaasa loo arkay. Labada qol waa isku imaan doonaan, laakiin waxaa ka horeeya shuruudo dhowr ah oo laisku soo bandhigo, labada dhinac soo bandhigana jiro. Habar Jeclo waxay salaadintooda soo jeediyeen in la dhiso maxaa la yidhaha Boqorkeyn oo maxaa la dhahay dhalinyaradii SSC Khaatumo ee gubeen maalmihii maxaa la yidhaha dagaal ku socday.
Sax.
Taas ayay soo jeediyeen, waa laga ogolaaday. Waxay kale soo jeediyeen maxaabiista aan ka ahayn maxaa la yidhahdaa maxaabiista macawisleyda ah oo aan ka ahayn ciidamada Somaliland in la sii daayo.
Ciidamada, haa, ka
Ninka ciidana waa ciidan, xaajadeeda waxay la mid tahay Faysal Cabdi Bootaan iyo dadkiisa la mid tahay. Laakiin ninka macawisley ah oo shacab isagoo la qabtay ama asoo qori keliya wato oo laakiin dareeska caadiga ah oo ciidamada aan wadan la qabtay in la sii daayo, taas garaadadu waxay wadatashiga kaga laaban doonaan. Weli maysan ogolaan, laakiin waxay ogolaadeen Boqorkeyn kor iyo hoos inay dhisaan, tuulada sida ay ahayd kusoo celiyeen. Waxay kale ogolaadeen in kulanka uu ka dhaco deegaanka Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida, in laisku yimaado kulankana yeesho, beesha Garxajis ayana arrintan ka shaqeyso. Marka hadda kulan wuxuu u socdaa Garxajis iyo Habar Jeclo Dhexdooda naftikooda oo arrimaha lagu sii dhammaystirayo si loo soo afjaro colaada Dhulbahante iyo Habar Jeclo.
dhexdooda laftoodaba.
Waa arrin muhiim ah, shaqo weyna qabteen beelaha Garxajis. Waxaana la dareemayaa in Muuse Biixi Cabdi dhabarkiisa laga sii baxo.
Laakiin taas haddii ay dhacdo Sooma dhacaysa marka ergada ka tagta Somaliland ee halkaa tago inay Somaliland dib usoo noqonin, maadaama ay nabad ay qaateen, musan usan ka shaqeyn wax nabad la yiraahdo.
Hadde
Sida Buur Madow kale sooma noqonay inay banaanka joogaan iyagana?
Dadka horta Buurmadow shaksi ahaa, laakiin nimankan waa salaadiinta dhan ee maxaa la yihahdaa Somaliland. Haddii marka ay diidaan ciidamada oog jooga ee Habar Jeclo oo dhowrka kun gaaraya ilaa 2000 3000 gaaraya, way faarujinayaan.
dib u jeesanayaan. Si fiican.
Marka Muuse halkaas wuu kasoo carara oog garaadada SSC Khaatumo qabsanaysa iyo Caynabo.
Si fiican.
Ma sameyn karo. Marka dadka lagu degdegayo waa dad macnaha hal qof ama dad kaloo maxaa la dhahaa laga tira badan yahay ama waxyaabahaas waa ama Garxajiska waxaas lagu degdegaa, laakiin laguma degdego dadkan, laguma degdego dadkan kale. Oo waxaa loogu degdegi karin, waa la ogyahay wax ka imaan karo. Haddii uu ku degdego Habar Jeclo iyo gruubkii, hadduu ku degdego, baxar ayuu geli doonaa Muuse Biixi. Marka markay soo laabtaan salaadiinta ayagoo 10 ama dhowr iyo toban ah ayay tegi doonaan. Inay dib ugu soo laabtaanna ma diidi doono. Hadduu diido, waxay culeys weyn la kulmi doonaa oo waxay noqon doontaa Hargeysa in asaga laga qabsado oo loogu soo galo deegaanadiisa, Habar Jeclana ay markaas Garxajis la safato. Muuse Biixi marka jeegaanta, gaar ahaan nimanka la yidhaha Habar Awal, ma difaaci karaan, Bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.